Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo hubkii Cabudwaaq lagu qaatay oo lagu dagaalay. Haddaan u cusubtihiin, subscribe-ka, like-ta noo saara. Haddaan kusii socdo, reer Cabudwaaq waxay heleen qaniimo. Qaniimadaas ay heleen laba baabuur oo buuxbuuxda oo huba ayay heleen oo dhulkooda lasoo marinayay. Bal qaniimadiiyo dadkii ay ka faa'iideysanayaan ila daawada, daawasho wacan.
Waa qabsanay. Qalima, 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 qalima. Ya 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 ya. Qalima, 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 qalima. Waa cibaadaysanay, waa cibaadaysanay, waa cibaadaysanay, waa cibaadaysanay, waa qabsanay.
Waad aragteen bay ila tahay hubkii gabdhihii qaniimo qaniimo ayay ku hayaan. Kolley hubkaas wuxuu u socday Galmudug. Hubkan ninkan la yiraahdo Liibaan Shuluq ayaa wataa la yiri. Cabdinaasir Adoon nin la dhaho iyo asxaabtaasaa watay sida la sheegay. Hubkan waxaa loogu talagalay Mareexaan iyo Leelkase. Waad ogeydeen in labadoodaba dagaal lagu qaaday, ciidamada dowladda ay ku jirto, ciidamada dowladda ku jiray dagaalkaas, wayna guuleysteen Mareexaan iyo Leelkase. Laakiinse hadda waxaa loo soo diyaarsaday miinooyin, bambooyin, shagshuutaro, meel fog wax looga toogto. Ilaahay mahadii, haddee horaa waxaa loo yiri meeshii liigu tashanayay soo rabi ma joogin. Waxaa weeye meeshii loogu tashanayay reer Cabudwaaq Ilaahay baa joogay. Xool wixii loogu tashanayay oo loo soo diyaarsadayna gacantay u galshay, gacanta bay u galeen. Ani waxaan leeyahay hubkiinaas hadduuba gacanta idiin soo galay, hubkiinana heesta, dadan waxba idin dhimina waxa ku gaarsiinina. Dowladdii Soomaaliya waxay tiri baaliye ciidamada Danan iyo kuwa Galmudug ayaan u direynaa hubka. Mareexaan waa la weerarayaa, hubkaa laga soo qaadayaa. Waxaasaa laga soo sheegay ugaaskii Daarood, ugaaskii Mareexaan waa joogaa, waana hadlay. Hadaladiisa waxaa ka mid a sida tan, dhegeysi wacan.
Rabaa halkaa inaan ka dhaleeciyo cid kasta oo maanta mas-uuliyad daradii ka dhacday deegaankaas Shiilamadow geysatay, sida ciidamada dowladda federaalka ah oo maanta runtii waxyaabaha ay ku kaceen ay ahayd wax mas-uuliyad darra ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah iyo midda Galmudugba, waxaynu u baahan nahay mas-uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd. Inta aynu ka helayna cidda qaadanaysana inaan la samaynin, dowladda federaalka ah aysan ciidankeeda ay xakamayso, wax dhaqdhaqaaqa aysan samaynin, si dhibaatadii maanta dhacday looga soo kabsado. Waxaan dareemaynaa inay jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo deegaamada Galmudug ay ka jiraan oo caawa lasoo sheegaya. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah arrintaa laga baaqsado. Haddaan laga baaqsanin, dee mas-uuliyad darrada ama cawaaqib xumada ka dhacda meeshaas dee waxaa qaadayso dowladda federaalka iyo midda Galmudug. Dadka deegaankan waqooyi Galguduud meel kastaba ay joogaan inay ka tashadaan ayahooda.
Inay shacabkooda iyo dadkooda ku dhibaataysan deegaanka ay ka tashadaan, mas-uuliyaddaas si deg dega in la iskaga yimaado.
Waa fahanteen baan u malaynayaa, maxaa yeelay ugaasku wuxuu yidhi dagaal hadduu dhaco lasoo qaado, mas-uuliyadda waxaa qaadaysa dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa meesha ka cad reer Cabudwaaq inay is ilaalinayaan, aysan gacmaha baruur ku haysan. Waxaa kale oo warqad soo qoray wasiirka arrimaha gudaha. Warqadda wuxuu leeyahay hubkaa sharci darru ahaa, haa, hubkii waa sharci darru yiri, sharci darru haa. Dowladda warqadda waxaa ku qoran dowladdu markay ogaatay hub sharci darro ah inuu soo galay Soomaaliya, nisaa loo diray, nisoo soo wadana shicibka Cabudwaaq buu hubkii gacanta u galay. Ninkaas waa taqaanaan, waa ninka la dhihi jiray Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, ninkii laga bedelo Fiqi ahaa. Waad arkaysaan soo dhahaya Puntland taataabashay kaa rabtaa. Haa, waa dadka dhiigga silingaha looga dhuuqay. Isagana warqadiisa halkaa markii looga tago, waxaan idinku celinayaa gabdhihii reer Cabudwaaq oo u mahad celinaya dadkii hubkan u keenay, isagoo gaariyaal ugu raran dadkii soo raray, ayagoo mahad celinaya. Dhegeysi wacan.
Waxaan ka hadlayaa hubkii shalay noo yimid oo sharci darrada ahaa oo magaalada Caabudwaaq isagoo cagihiisa ku socda Ilaahay noo keenay. Waa u baahnayn horta qolada soo dhiibtay, waa u mahad celinaynaa. Sharci darru ku socday madaxweynaha Galmudug dhaliisha koowaad.
Hubkii noogu yimid asagoo lugaynaya magaalada iyo guryaha annaga noogu yimid, raggii soo diray oo soo raro soo dhibay waa u mahad celinaynaa. Nin kastaba ha ahaado, waa nin xaqa garanayaba oo ogba inaanba madaxweyne iyo heer federaal iyo heer degme iyo heer gobol midna 200 oo shaamushuutarahoo.
Gabdhihii waa u mahad celiyeen dadka hubka soo raray. Hubkiina haddee shicibkii oo dhan buu gacanta u galay. Maamul lama oran karo maamul buu gacanta u galay, waxaa la oran karaa shicibkaa qaatay. De wixii shicibka qaatayna meel loogu hagaagayo ma laha. Dadku qaar baa waxaa kusoo aadamay dhowr dhowr bastoolado, dhowr dhowr qori, laakiinse su-aasha waxa wey meesha taalla, bastooladaha waxaa liyi waa 800 oo bastooladood. Ani waxaan isiri hubkan qeybbaa Al-Shabaab la rabay in la siiyo oy dadka madaxa uga dhuftaan, maxaa yeelay Al-Shabaabta lagu sheegayaba maad karataa yuu yahay, waa nin reer Dhuusamareeba oo Mahasalaadin adeerkiisa. Marka waxaan u malaynayaa hubkan qeyb Al-Shabaabka loogu talagalay, qeyb waxaa loogu talagalay wadadan. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka urursan yahay dekeda Garacad ee shaqeyneysa. Marka wuxuu rabaa in jidka khatar laga dhigo, dekadaas shaqeyn weydo. Marka hadda nin dhan baa gabar la siiyey oo la leeyahay Saadiq John. Gabadha waxaa loo siiyey ciyaar ma aha, waxaa weeye waa in wadadaas leerkasaha marta in la xiro oo amni ma ah la dhaho, kadibna la dhaho Etoobiya ay dhahdo wadadaas dekadaas waxba kalama soo degi karno. Kiiskan Jabuuti ayaa ku jirta. Marka Ilaahay amarkii Reer Galmudug dhulkoodii ayaa bannaan oo cidlo ciirsala ah, dhul kalena ku dagaalamayaan dad ay leeyihiin oo degan yihiin. Marka anigu waa yaabanahay, waxaan isleeyahay dadka ma ayagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Wariga dhammaantiis waxaan leeyahay dadka walaalo isdilaya, dagaalka ma fiicna, iska dhaafa. Nin walba dhulkiisa ha deeqo. Ninka Galmudug u dhashay Galmudugsi ha joogo. Anuu saasaan idin oran lahaa. Xasan Sheekh wax kale ma rabo, wuxuu rabaa sidii Galmudug qof walba intay ula dirirto ee ciday heshiis la tahay loo waayi lahaa ayuu rabaa Xasan Sheekh. Hubkan qeyb waxaa loogu talagalay Leelkase in lagu weeraro, qeyb waxaa loogu talagalay Maraxaan in lagu weeraro, qeyb waxaa loogu talagalay Puntland in lagu weeraro. Marka haddana waxaan leeyahay Xasan Sheekh, caqligiina ha shaqeeyo. Qabuurayaashiina intuu idinka soo kiciyey dadamiskii, odayaashiinina Gaalkacyo u diroo yiri baraxley taga, dadkiinina waa bere kiciyey reer Galmudugo. Hadhowna wuxuu dhul baan waxaan idinka siinayaa Muursade, isagoo idinka ilaalinaya dhulka Abgaalka inuu dhul idinka siiyo ayuu Muursade idinka siinaya idin yiri. Waa nin kaale araga oo afaara qabiilnimada ay ku weyn tahay, maskaxdiisana ay si fiican u shaqeynayso. Xasan si fiican dee reerkiina siina inuu dhex dejiyo waa idinka ilaashay, dabkana wuu idinku shubayaa, caqligiinana waa ku garan laadihiin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay caqligiina ha idiin soo cesho oo Xasan meeshuu idinka tuuriyo ha idin tuso. Barnaamijka halkaasaan uga baxaya, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.